Madaarista Muscab ibnu Cumayr ayaa shalay xaflad ballaadhan ku qabsaday hoolka Jaamacadda Badar ee Hargeysa.
غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Ardaydan oo dhammaystiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa halkaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii iyo ijaasooyin. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay maamulaha madaarista Muscab ibnu Cumayr, Sheekh Cabdirasaaq Xasan Xaashi, oo ka warramay maraaxishii ay ardaydu soo martay.
Haddaan in yar warbixinaya idinka siiyo marti sharafta iyo culummada iyo maamulayaasha iyo aan maraakisu Muscab bin Cumayr aan idinka waramo, culummada halkan fadhida ee Daaruhuday iyo Axmed Aadan iyo Suldaan iyo iyadoo wanaag farista la yahay baa la bilaabay waqti ilaa 2009-kii baa lasoo bilaabay ina qaybta Sandaani tafsiir laga dhigo, oo culummo badan oo anigu aan ku jira baa bilowday, Sheekh Isxaaqi ay ka mid ahaayeen. Sidii baa loo waday, dafcado badan baa ka soo baxay. Sandaani imaka way isbedesho, Muscab baa imaka la yidhaahdaa. Runtii insha Allahu tacaala tafsiirka iyo culuunta ayaa lagu dhigtaa. Runtii saasay madrasadu ku bilaabmatay. Ardaydani waa arday 2 sano loo soo waday oo qur-aankii dhammaysatay, falilaahi alxamdu.
Sidoo kale qaybo ka mid a culimmada dalka ayaa halkaasi ka hadlay. Xoghayaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda gobolka iyo xubno kale oo mas-uuliyiina ayaa halkaas kelimado qiimo badan ka jeediyey. Ugu dambaynna waxay ardaydu guddoonsiiyeen macallimiinta jawaa'is ay ku maamuusayaan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Saciid ibnu Jubayr, caalimkii weynaa: man qara'a alqur'aana huma lam yufasirhu kaana kalacma. Qofka Qur'aanka Kariimka akhriyaya, wuuba akhriyaya, xuruuftiisi iyo alfaaddiisii wuu akhrin, laakiin wax loola jeedo qofka aan garanayni qof indhala buu la mid yahay. Halkaasay ka joogeen salafku. Waxa uu leeyahy Mujaahid: axabu alkhalqi ila Allahi tacaala aclamuhum bima anzal. Ilaahay khalqigiisa wuxuu ugu jecel yahay cidda og Ilaahay wuxuu soo dejiye garanaysa ee aqoonta u leh ayaa Ilaahay khalqigiisa ugu jecel yahay.
Laakiin waxaa muhiima sida culimmada waaweyn dee maanta halkaan martida ugu nahay oo iyaga laftarkooda inagu aynu ku labalaamayno. Culimo walbaba dumar baa soo saara, haweenayna way qabaan, haweenayna way dhashay. Jannadana inaga Ilaahay subxana watacaala hayna wadageliye ku labalaamayno. Mid walba laba xaas buu leeyahy, maadaamay dumarku adduunka iyo aakhiradiiba u fara badan yihiin, inayna adduunyadana markaa kula dadaalno, inayn cilmigaa aynu barannay lasoo barbar istaagno ood macallinkaaga la tartanto.
Aad buu macaansanay inantaas, waa mahadsan tahay. Ardayda quruxda badan leh, sharafta leh ee weliba hablaha u badan, aad baan u hambalyaynayaa, Allaha barakeeyo. Halkan Sheekh Cabdirasaaq bay joogo. Sheekh Cabdirasaaq Allaha barakeeyee, waxaan xasuustaa, haddaanan qaldanayn isagaa sixi doonay, 2006-dii baan filaya inay ahayd, lixdii toddobadii, wakhtiyadaas oo masaajidka Shuhadaa oo yaroo derkad iskaga eego yarbaa baaba ah oo uu u ururinayo, waxa weeye inuu hagaajiyo, u dhiso, oo haddana salaada subax ardayda u akhriyayo tafsiirka. Ha tafsiirka isagoo halkaa ku akhriyaya. Oo waxaan xasuustaa isagoon reer lahayn oon cidi ka daba ooyeyn oo yidhaa: "Waryaaraheen, mar haddaa maanta liiga daba ooyeyn, tafsiirkaa iyo bal kutubta waxa weeyaan aynu dhiganay insha Allahu tacaala."
Walaalayaal, dadkaa waxbartee nuuraya waa dumar. Runtii aad baan ugu farxay, laakiin mushkilad baa jirta haddana. Waagii beryaba waxaad arkaysaa xafladaha dumar waxbaranaya.
Oo kitaabkii Ilaahay baranaya, oo macaahidda ka baxaya, oo jaamacad ka baxaya. Dumarkaa wax baranaya meel ay cilmigaa geenayaan garan mayno. Ina yaro qaawanoo wax soo baratay ayaa far sidaa ugu wareejinaysa adduunka, baadilkii sidaa ugu baaqaysa. Meeday hooyadii wax baratay? Ma cilmigii baa laga xishoonayaa? Ma cilmigii baan la fahmin oo waa la bartay uun? Ilaa Rasuulku wuxuu leh sal Allahu alayh wasalam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin." Yucallimhu lama odhan, laakiin fahmu fi diin, fiqhu fi diin horta aynu yeelanno. Midda kale, dee suuratu Walcasri oo suuradaha Qur-aanka ugu yara, dee cilmiga markaad barato, dee maxay ku faraysaa? Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Markaa ma raggaa lagu yidhi watawaasaw bilxaqi, xaqa gudbiya, sabirka u yara? Bal halkaa lafteeda dee waxba fiqigiiba malaa inaga maqane. Dumarku waxaa la doonaya dumar ducaada oo miidiya ka halgama oo baadilka ka hadla oo social media u soo baxa, ayagoo xijaaban, iyagoo aqoontooda soo bandhigaya, inanteena qaawan iyagoo caqli celinaya. Taas waa iga taa.
Qur-aankeed xambaarateen macnihiisa waa marka koowaade dadka kala gaadhsii, balliquu canii walow aaya. Waa midda labaad, waxaad ogaataa hooyo murabbiyada inaad maanta tahay, oo culimmadu waxay dhahdaan tarbiyatul awlaad waxay ka bilaabantaa inta ay inan tahay, inankuna inan yahay ayay ka bilaabantaa. Oo aabbo wanaagsan oo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum", naftiina ka badbaadiya naar. Naftii baa la horreysiiyey, inaad murabbiyo tahay baa la caddaynaya, inuu murabbi yahay baa la sheegayaa. Marka dambena waa ahliikum, waa awlaaddii iyo ehelkii oo dhan. Saa daraaddeed tarbiyadu halkaasay ka soo bilaabantaa ilaa iyo marka ilmuhu intuuna weli calool gelin ayay soo socotaa markuu ilmuhu dhasho. Marka maanta waxaan idin leeyahay hooyooyin murabbiyaadaad tihiin. Waxaana la yidhaahdaa ragguna waa wasiirkii arrimaha dibadda, biilkii buu raadinayaa. Habluhu ama hooyooyinkuna waa wasiiraddii arrimaha gudaha, gurigiibay iyaduna ku mashquulsan tahay kala habayntiisii iyo ubadka tarbiyadiisii. Maanta waxaad tihiin wasiiradihii arrimaha gudaha oo murabbiyaada.
فإن علم التفسير من أشرف العلوم وأجلها وأعظمها بركة وأوسعها معرفة، وحاجة الأمة إليه ماسة. وقد شرف الله أهل التفسير ورفع مكانهم وجعل مرجع العباد في فهم كلامه ومعرفة مراده، وكفى بذلك فضلا وشرفا. وعلم طالب العلم بعلم التفسير وعلو شأنه وجلالة وقدره، مما يعين على إقبال النفس على تعلمه وأخذه بقوة وجد واجتهادا.
فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا. دنيا نجاحي دنيا فراحي، العلم سلاح يرفعنا. دنيا نجاحي دنيا فراحي، العلم سلاح يرفعنا. يا زين الدنيا بعيولي آمالي تآمال، وأحبابي هالليلة وجوني، الله يسر الحال، الله يسر الحال. هل فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا. دنيا نجاحي دنيا فراحي، العلم سلاح يرفعنا.
Barahaaga maamuus muunee oo karaamee, milgiyo ku soor sharaf maarawaa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, micnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeedana qof lala misaan karay. Ma ogtahay ardayow inuu macalinkaa yahay? Ma ogtahay dadnimada taabahaaga nololeed, tirsigiiyo qofkaa tahay iyo taashka kugu xidhan, tacabkaa qof kuu huray inuu kuu tilmaamiyo tuse macalinkaa yahay? Ma ogtahay adduunyada edabtiiyo xishoodkiyo anshaxiyo dulqaadkiyo ixtiraam qof maaliyo sida aad adigu tahay, qofka adiga kugu aasimay macalinkaaga inuu yahay? Qalinkiiyo buuggiyo qiimahaaga aqoontiyo qalinkaad ku dhigan lahayd haddaan macalinka kuu qaban, qayrkaa adduunyada miyaad qayb ka noqon lahayd? Ogood macalinkaagu Ogow macalinkaagu inuu kuu micin yahay, dadka kuugu mudan yahay, marna aabbahaa iyo mudan hooyadaa yahay.
Mooye intaan geeri moogahay, gabay loogu hiishiyo walle maanse kuma gabo, gabay loogu hiishiyo walle maanse kuma gabo. Walle guulahooda iyo galladooda mooyee, galab qudha dhibkoodiiyo gafax yeelo kuma rido. Qof damiirku gubayaa godolooladoodiiyo ummaddiisa gaasiran kama gaabsan karayee, intaan dunida guud aal gorofkayga caydhaa inuu gorar ka soo dhaco walle waan gilgilayaa. Xaqa gudashadiisana kama gaabsan karayee, walle waanu go'ayaa. Fikirkayga gaaxdiyo godlashada kaskaygana nin xiskiisu guran yahay ma gumaysan karayee, siday goorba ila tahay walle waan gudbinayaa. Dadma wada gudboonoo kuwo guunya haystoo guuluhu nimceeyiyo waa guuto madhan oo gaajadu dilaysee, maxastayda goolmoon gurmad baanu tarayaa. Iska daa Garow iyo gobollada Shabeelle iyo Xamar goonyaheedee, ilamaa Gaboon iyo Gaaniyo Musaambiig saxar gaara ma ogoli. Guud ahaanba aadmiga garashaya itaalkay go'e waanu tarayaa. Geedow sideedaba suugaantu guush iyo gurgur iyo walaaq iyo iska golo kafuul iyo iga gee-uun maahee. Geeraarku waa shay ummad lagu gardaasho, lagu habo garaadkoo guul baan ku haybshaa. Tala markay guracantee geesaastu yeedhee, galowga iyo fiintiyo guumaystu taahdee, garba lagu jabaayo iyo dantu gebiyo fuushaan, anna gabayga fooshaa. Hadba geestay joogtaan girgirkayga haystaa. Ragga dayaxa gaadhaan waxaa iga gadaal dhigay go'e aan la ooyaa. Afartaa gufaaciyo dabeelgowda haysiyo gudgudaha darooriyo ma u guuxay sida roob gucumaalo aariyo sida bahal ma geylamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.
Gumucaan cabaysti.